Muxuu ahaa nidaam aan shacabkii lahaa soo dooran oo aan u adeegayn dadkiisi. Hadda maanta waxaa naloo sheegaya iyo shalay waxaa dhacayay iyo daraadba wiigan, yani in qabaa'il islaynayaan oo labaatamiya iska dileen, in maamulka gumaysiga askartiisa inta kale iyadana ay leynayso. Waxaad ka garanaysaa marka inuusan maamul Soomaaliyeed oo danta ummadda Soomaaliyed ka shaqeynaya hadduu jiro, shacabkiisa isma laayeen. Waxaa loogu talagalay shacabka xuduudaha degan oo idil, laga soo bilaabo ilaa halkaas Xarshin laga gaaro ilaa muxuu ahaa Ceel Berde, dadka xadka degan Soomaalida ah ama xadka Soomaaliya ha ku jiraan ama xagga ha ku jiraan, inay islaan dabdaba kala maqaan si wardaba dagaal goboleed loo wada gelin oo qabaa'il la sulaayo. Waxaase sal u ah Soomaalidu. Marka waxaa weeye nasiib darrada taagan, khilaafaadka gudaheeda unbay ku foorartaa. Ma arkayso ciyaarta lucbada gameka, state of game waxaa la yidhahda, dushooda lagu ciyaarayo ee madaxa laisu gelinayo. Waxaa kaloo socda Etoobiyada lafteedii. Maanta waxaa weeye Etoobiya waxa la yidhahdo way isma haysato.
Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, isfahan waa siyaasadeed oo ka taagan deegaanka Soomaalida, mucaaradka deegaanka Soomaalida oo eedeymo waaweyn u soo jeediyey madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Mucaaradka waxay sheegeen in madaxweyne Mustafe uu dhibaatadii abid ugu badnayd ama xasuuqii ugu badnaa uu ka geystay deegaanka Soomaalida, si walba uu kursiga uga tagana inaan marnana la cafin doonin, sharcigana lagu soo dhoweyn doono, sharciga cid ka sarraytana ka sarraysan ayna jirin, beegsi gaar ahana inuu wado ayay sheegeen mucaaradka deegaanka Soomaalida oo waxay xaydanaya sidii ay kursiga uga tuuri lahaayeen madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Sidoo kale gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida weli howlgallo waaweyn ayaa ka soconaya, dhibaato ayay geysanayaan ciidamada deegaanka Soomaalida. Geeljirihii, loolaydii, adhalaydii iyo dadkii kale muruqmaalatadaha dhammaan dhibaatadu way soo gaadhay. Deegaanadana dadku way iskaga qaxayaan, ciidamada ayaana si weyn halkaasi howlgallo uga wada. Xabsiyada gobolka Doollo iyo deegaanada dariska lah ayaa dhammaan la buux dhaafiyey, ciidamada ayaana qaqabanaya daayarta beesha reer Xaaji Makaahir sidaan xogta ku helnay. Sidoo kale isla Jigjiga waxaa lagu xidxidhay saraakiil sarsare ee ururka ONLF, sida xogtana loogu sheegay, oo laga soo kala qabtay Qabri Dahare iyo Dhagax Buur iyo meelo kaleete. Mustafe ayaana fariin u diray Etoobiya inuu dagaal ba'an kula jiro ururka ONLF. Dadku waxay isweydiinayaan ONLFta dagaalamaysa ee duur ka gashay ee diiday nabadda waa ONLFT xaggayse joogtaa? Waxyaabaha dadka deegaanka Soomaalida ka degila ma dowladda ayaa abuuraysa ONLF ayna ogeyn ayay shacabka deegaanku isweydiinayaan. Sidoo kale Etoobiya xaaladeeda waa ay kasii daraysaa. Addis Ababa waxaa laga karkarinayaa sidii Abiy Axmed ugu noqon lahaa madaxweynaha 5ta sano ee soo socda dalka Etoobiya, gebi ahaana looga guuri lahaa nidaamkii federaalka ee uu ra-iisul wasaaraha ku ahaa 8dii sane ee lasoo dhaafay ama 27dii sane ee ka horreysay ay TPLF ay ra-iisul wasaaraha ay dalka ay ku maamuli jirtay. Xaaladda Etoobiya ayaana laga digay, waxaana laleeyahay Etoobiya oo ka guurta federaalka ma sii degi doonto, fadqalalaha iyo kala dambeyn la-aantu way sii xoogaysan doontaa, meelo waqti xaadirka nabad ahna colaad ayaa ka qarxi doonta ayay xogtu ay leedahay. Waa sida xoogaga khuburaha ay ku sheegeen, iyagoo ka digay ra-iisul wasaaruhu inuu kusii adkaysto tallaabooyinka waqti xaadirkan qaaday. TPLF ayaa looga digay inay weerar kusoo qaada Addis Ababa, iyagoo lagu yidhi lama aqbali karo weerar aad ku qaadaan Addis Ababa ee waddo kale kusoo raadiya inaad kursiga ku qabsataan. Qodobadaas ayaa faaqideena khiyaarey. Sheergaleeya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa oon ku bilaabayaa dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Mucaaradka deegaanku way hadleen, wayna direen fariin ku filan Mustafe, waxaynana uga digeen Mustafe dhibaatada uu geysanayo inuuna Mustafe geed ka baxay ahayn deegaanka, Mustafe inuu xilka ka tegi doono maalin maalmaha Ilaahay ka mid ah, maalinkaasi inuu ogaado inay jiraan qoraallo iyo dukumentiyo laga sameeyey dhibaatada uu geystay, loona daari doono, lana dhihi doono ciidamadaadu dhibaatada ma geysteen, waay dhibaatada ay u geysteen, maxaa keenay, see u dhacday arrintaas. Inuu Mustafa una sharciga ka badbaadi doonin ayay mucaaradka deegaanka warbaahinta u sheegeen.
Madaxweyne Mustafana waxaad moodaa hadda uun inay u bilaabatay inuu kursiga macaankiisu hadda u bilowda baad moodaa. Mustafa wuxuu ku soo baxay xildhibaanka gobolka Jarar, waa madaxweyne suge. Waxa uu sugayaa xisbiga BB kulan weynahooda oo la filaya maalmaha soo socda inuu ka dhaco Addis Ababa, halkaasi oo madaxweynayaasha dowlad deegaanada boodhka lagaga jafi doono oo golo wasiire oo cusub halkaasi lagu soo dhisi doono iyo shaqooyin culculus ayaa socda. Mustafa Cagjar haddii uu kursiga ka dego oo madaxweynaha deegaanka uuna noqonin, ninkan la keeno hadduu BB dhexdeeda noqdo, tusaale ahaan waxaa loo wadaa Cabdi Hurro kale inuu noqdo oo asagu ugu horeeyo, maadaama ugu taageera badan yahay. Xuseen Qaasim ayaa kursiga ku cidhiidhiyayey oo lahaa anaa Mustafa bedelaya, oo Cabdi Hurrena waxoogaa indhaha u yar guduudinayey, indhahu u yar casaynayey. Waa laga reebay doorashadii oo xildhibaannimadiisii hal bacaad lagu lisay noqotay. Marka booskan waxaa la leeyahay hadduu Mustafa ka tago, waxaa suurtagal ah BB inay madaxa arrimaha siyaasadda ee xisbiga oo nin aad u kulkulul aha ay u soo magacowdo. Marka ninkaasi ma nidaamkii madaxweynuhu ku shaqayn doonaa, madaxweyne fada dowlad deegaanada, mise nidaamka dambe ku shaqayn doonaa uu ku qanacsan yahay baa la leeyahay uu ku shaqayn doonaa, waa arki doonaa. Laakiin kollaba Mustafa waxaa la leeyahay dhibaatadu geysta waa lagula xisaabtami. Deegaanka Soomaalida maalin dhaweyta warbaahinta Itoobiya waxay baahisay deegaanka ugu musuq maasuqa badan inuu dalka Itoobiya dowlad deegaanka Soomaalida yahay. Haddana mucaaradkii deegaanka ayaa waxay gudbinayaan dukumenti xasuuqa gobolka Doolo, xasuuqa Garbo, xasuuqa Heblaayo, xasuuqa Heblaayo bay leeyihin, oo Mustafa loo complete garaynaya. Britina laga soo bixinayaa, recording baa laga dhigayaa, waxyaabo badan baa laga dhigayaa. Marka Mustafa Cagjar madaxweynaha deegaanka waa og yahay inay jiraan dad kursi gaaban ugu fadhiya, laakiin Mustafa wuxuu taarikh ka dhiganayaa Cabdi ba yaa la xisaabtamay. War Cabdi dee xukuumaddii la rabay inay wax ka qabata adiga waay, inuu Cabdi soo joogo, inuu Addis Ababa joogo, inuu iska baashaalayo, inuu kursi door bidayo, fursadda adaa siiyey. Laakiin adiga waxaa laga yaabaa nin balaayo ah inuu ku helo oo daaqadda kaala baxa, god kasta kaa dabagala, ood jiif iyo joogba qaban weydo. Mustafa wax soo reebaan leenahay, Mustafa wax soo reebo. Dadkan aad xabsiyada ka buuxisay, ciidamadan saraakiisha xabsiyada ka buuxa, dhibaatada xabsiyada laga soo sheegayo wax caadiya maaha. Jeelashay magaalada Jigjiga waxaa la yidhi tacadiga ka dhacaya tii Cabdina ka daran, inkastoo tii Cabdi tu inkaar qabta ahayd, dee wax la barbar dhigi kara ayn hayn oo wixii aan u soo joognay wax yaqsi u ahaa. Haddana sidaa ay tahay waxaa la leeyahay xabsiyada deegaanka haddaad tagto dad badan oo dhibaataysan baad ugu tegi, dad badan oo dhibaataysan ayaad ugu tegi baa la leeyahay, oo xaalkooda uu yahay allow sahal. Taana aakharana way jirtaa oo Ilaahay xisaabtiisa way dambaysaa. Tan adduunyadan inuu Ilaahay balaayo kugu salida waa suurtagal. Dhinaca kale beesha Reer Xaaji Makaahil oo weli qayliyeyso le qax baanu ku jiraa. Beesha Reer Xaaji Makaahil waxay leedahay qax baanu ku jiraa, waxaana qaxinaya Mustafa Cagjar. Waxaanu gallay duurka, duurka ayaan gallay, geeli ma soo xarayn karno, biyo ma soo dhaansan karno, ceelashii ma tegi karno, howlgalla aan innaba caadi ahayn ayaa gobolkana ka socday leeyihin. Dadka hoostaa laga gurayaa, iyadana bugaagta Mustafa lagu buuxin xaqiiqada dhabta. Bugaagta Mustafa Reer Xaaji Makaahilow qorta wiilkii idinka dhigtay, inaga dhintay iyo gabadh idinka dhimatay intuu Mustafa joogay oo gacanta xukuumaddiisa ku baxday, ama guddoomiye gobol ha dilo, ama boolis ha dilaan, ama liyubos ha dilaan, ama siyaasad kale ha disho, meel ku qorta. Waa ballanta, waa maxkamadda, meel walbana way ka qoran tahay. Mustafana waa ogsoon yahay, geed ka baxay maa deegaanka Mustafa berri bu tegi. Dhinaca Itoobiyada sare waa la is wada haystaa, Itoobiyada isku wada dhegan qam, Itoobiyada ayaa is wada haysata. Abiigi wuxuu leeyahay dastuurkaan burburin, dastuur cusub baan samayn, dalku jamhuuriyad buu noqon, madaxweynaa noqon. Dadka khubarada Etoobiyan waxay leeyihiin war meeshan waa Etoobiya, ayadoo federaala oo qoomiyad kasta ciidankeeda iyo dhaqaalaheeda haysato ayaa la heshiin layahay. Bal ayadoo dhaqaalihii iyo xukunkii adag kugu soo ururay yaa kuu hoggaansami? Qof walba qori buu qaadan, waa lagu kala yaaci.
Tigray oo looga digay inay Addis Ababa soo galaan, ayagana hawshooda meel kale ku laalan tahay. Khiyaaray, xaalka Etoobiya aad iyo aad buu liitaa. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doona, waxay kaga tegayaa sida ay nabadgelyo.